Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xogo degdegaynu haatan ka heleyno dalka Ukraine waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu goor dhoweyd gaaray magaalada Kherson. Daawadayaal, magaalada Kherson ayaa waxay tahay magaaladii dhowaantan ciidamada Ruushka ay si iskooda uga baxeen. Waa magaalo hore dadyowga adduunku ay isku raacsanaayeen in haddiiba dagaal ka dhaco, dagaalka cidda ku guulaysata ay noqonayso cidda ku adkaatay gebi ahaanba dagaalkii dalka Ukraine. Arrintaasuse ma aanay noqon mid dhacda. Dowladda Ruushkuna waxay toddobaadkii lasoo dhaafay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxayso magaalada. Xilli dambena dowladda Ruushku waxay fulisay ballanqaadkeedii, waxayna halkaa kala baxday gebi ahaanba ciidamadeedii iyo dadkii taabacsanaa. Safarka uu madaxweyne Volodymyr Zelensky ku tegay goordhoweyd magaalada Kherson ayaan shaka ku jirin inuu mooraalka u dhisi doono ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta dalka iyo gebi ahaanba ciidamada Yukraaniyiinta ee doonaya inay ciidamada Ruushka ka saaraan dalkooda. Dabcan qorshayaashan iyo safarada noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwa caragelinaya dowladda Ruushka. Qorshayaashanuna waxay u muuqdeen indhawaalaba kuwa ay kasoo shaqaynayaan dowladaha reer galbeedka ah, oo iyagoo ujeedadooda ugu weynay dalka Ukraine uga dagaalamayaan ay tahay ku xumeynay ku xumeynayaan dowladda Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa haatan gacanta ku haysa in ka badan 70% gobolka Kherson, balse waxay ciidamadooda kala soo baxeen magaaladii muhiimka ahayd, caasimadana u ahayd gobolka. Volodymyr Zelensky ayaa maalmihii lasoo dhaafay adduunka kala kulmayey hambalyooyin kala duwan, inkastoo hambalyooyinka ay Yukraaniyiintu ay helayeen aanay ahayn kuwo ay shaqaysteen, ciidamada Ruushkana ay halkaa uga baxeen si iskooda. Waxaynu se indhaha ku haynaynaa wixii ka soo cusboonaada magaalada Kherson iyo gebi ahaanba xaaladda dalka Ukraine. Xogahan oo dhammaystiranna waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna maalinta dagaalka galabnimada, haddii Ilaahay ka dhigo aad daawan doontaan. Xilligaas ayaad ogaan doontaan, daawadayaal, safarkan deg deg ah waxaa ku kalifay Zelenski iyo waxay ka tidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku.